Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Turuqu thubuuti alasmaai wasifaat fi nusuus yaa sheegaya? Haye, atasriixu bilism ko, magacii la sheego sida huwa samiicu alcaliim. Laba, tasriixu bisifa sida warabuka algafuuru du raxma wasicat raxmatii kula shay. Ka saddexaad, dikru lficil sida ficilki mee ma taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmi. Ayna alficil? Ma ficil? Tasriixu bisifa wey, bicilmi. Haye, ha,
Yaclamu yaclamu ma yaliju في الأرض وما يخرج.
maxaa tidhi?
Yaclamu maa yaliju.
Yaclamuhaa ma yaliju fi lardi wama yakruju minha wama yanzilu min asama. Ayib, wma yanzilu min alsamaai wama yacruju fiiha. Ficilka caraja iyo fiidu miyay munaasib isu yihin? Xarfu jarkaa fiidu, haye, munaasib maaha. Marka waa in laba midkood la yeelo, ima an yudamana alficlu macnan yunaasibu alxarfa, in ficilka markaa la tadmiiniyo oo mid koobsanaya laga dhigo macno munaasib u ah xarafka, oo carajada lagu fasiro bimacnaa dakhala, wamaa yacruju wamaa yadkhulu fiiha, iyo imaa in laga dhigo xarafka mid munaasib u ah ficilka oo minta la idhaahdo waa bimacnaa ilaa. Basriyiinta iyo kuufiyiinta labadaa kala maray. Waay, walaa ya-uuduhu xifduhumaa. Ya-uuduhu waxay macnaheedu? Haye,
Shuruudna sugan
ha,
wax ilaalin ma sugin, wax maxaa yeelay dhibaato
walaa ya-uuduhu
wax dhibaato ma sugin.
xifduhumaa, markaa dhibi maayo miya? Walaa yuthqiluhu, laa yukrihuhu walaa yashuq caleyh, walaa yuthqiluhu ma culaysiiyo xifduhuma. Waa sifa manfiya, soo ma? Ya, marka hal inafyu muraadu lidaatih? Nafyigama sidiisaa loo rabaa? Haye, haye, kamaala didihi oo ah
Quwadiisa
likamaali quwatihi wa qudratihi. Nacam. Haddaad doonayso sifaadka manfiga ah inaad soo saarto sifada muhbatkaa ay koobsanayaan, su-aal isweydiya: limaada laa taakudu sinat walaa nowm? Limaada? Likamaali qayuumiyatihi. Limaada laa yauuduhu xifdu samaawaati walard? Likamaali quwatihi wa qudratihi, wahakada. Limaada da isweydii. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Min cilmihi macnaheedu waa maxay? Aye, macluumihi, nacam. Ila bima shaa, ila ma callamahum iyaahu.
Yaa keenaya daliil tusinaya makhluuqaadku inaanay cilmi u lahayn wax Ilaahay baray mooyaane? Haye, tafadal. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana. Haye, insaanku inuu jahligu asal u yahay, wax Ilaahay u baray mooyane wax kale aanu garanayn. Haye,
الله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون.
Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nacam. Bimada yatacalaqu cilmu llahi subxaanahu wa tacaala? Ilahay cilmigiisa muxuu ku tacalluqaa? Haye,
علم الله يتعلق بالممكنات والمستحيلات والمعلومات.
yacnaa bikuli shay, wax lasoo hadal qaadi karo oo Ilaahay cilmigiisu aanu ku tacalluqini maba jiraba. Ma daliilu calaa ana cilma allahi yatacalaqu bilmustaxiilaat? Shayga mustaxiilka ee aan dhiciba karin, mustaxiil lidaatihi ah, hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa Ilahay inuu garanayo. Hay,
قل لو كان فيهما آلهة
qul law kana fiihima aalihatun ila allahu lafasadata. Aayad kale. Haye,
ما اتخذ الله من ولد وما كان له من إذا لذهب كل إله بما خلق وعلى بعضهم على
idan ladahaba kulu ilaahin bima khalaq. Yani suurtagal ma an yakuna maca allahi ilaah macbuud xaqi, waa mustaxiil. Hadday taasi dhici lahayd sida arrinku noqon laha bu Ilahay sheegay, idan ladahaba kulu ilahin bima khalaq. Haye,
لعاد لما
walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh. Yacnaa waa mid aan dhacahayn in la soo celiyo. Xaraamun calaa qaryatin akhrajnaaha wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha anahum laa yarjicuun. Laakiin haddii ay dhici lahayd in la soo celiyo oo adduunya dib loogu soo celiyo, waxay odhan lahayn bu Ilahay sheegay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canh. Waxay samayn lahayn waxaanay ka calaacalayaan ay leeyihiin adduunyadeena lagu celiya aanu iska daynay bay dib ugu noqon lahayn. Waay, aayaadkan ka bilaabma qowluhu tabaaraka wa tacaala wa qowluhu subxaanahu wa qowluhu subxanahu, horta halkay ku cadfanta? Haye, waqad dakhala, waqad dakhala xaguu galay? Fima wasafa bihi nafsahu.
في هذه الجملة
Qad dakhala fi hadihi aljumla oo ah
بين ما وصف الله به
waqad dakhala fi hadihi aljumla, jumladaas oo ah alimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu. Waay, qowla kalena muxuu ahaa in la idhaahdo waqad jamaca subxaanahu fima wasafa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat. Teebee rajaxan baynu nidhi
من الإيمان
in iimaanka loo celiyo min aliimaani billah, alimaanu bima wasafa bihi nafsahu. Limaada? Haye,
Waayo wuxuu sheegay markuu sheegay jumlatun nafyi ithbaat, aayadahan waxaa ku jira qaar nafyi ithbaat iyo ku jiro.
ha, tan oo kale da imika ma nafyi baa ku jira? Huwa alawal walaakhir walظaahir walbaطinu wahuwa bikuli shayin caliim. Markaas sidaynu ugu celin karnaa bayna nafyi walihbaat, huwa subxanahu qad jamaca fima wasafa bihi nafsahu bayna nafyi walihbaat, uma celin karno. Walaysa fi hadihi alaayati jamcu bayna nafyin waihbaat, wainama fiha ihbaatun faqat. Walihada jumlada hore inuu celin oo ah aliman min aliimaani billah alimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu. Nacam. Marka aayaadkani maxay ka hadlayaan baynu nidhi aayaddaa ka bilaabmaa? Haye, sifat lcilm. Maxaad ku garatay in aayaadkaas sifat lcilmi ay ka hadlayaan? Ya, maxaad ku garatay in lixda ama toddobada aayadood wahuwa alxakiim alkhabiir ayaa toddoba ku ah?
Waxaad ku garatay ma jiro? Wayna tusiyeen. Yani aayad kastoo aayaadka kamida sifat lcilmi baa lagu sheegay, sax wey baqanin de, laakin waay alwasf aljaamic bayna hadi alaayaat aladi dukira fi kuli minha waa maxay? Waa sifat alcilm. Ayib, fi qowli llahi tabaaraka wa tacaala: wma tasquط min waraqati ila yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Macluumaadkii Ilaahay wax ka midaba aayaddan lagu sheegay. Wa cindahu, Ilaahay agtiisa oo qura waxaa ahaaday mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ila huwa. Mafaatixu lgeyb waa maxay? Waa jamcu miftax baa la yidhi, oo ah bimacna almiftaax, kii wax lagu furayey. Marka shanta arrimood ee aayaddan lagu sheegay oo ah in Allaha cindahu cilmu saacati wayunazil lgaytha wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu gada wma tadri nafsu biayi ardin tamuut. Shantaas weeye aayadda kale lagu sheegay ee fi suurati Saad ku jirta, in Allaha caliimun khabiir. Shantaasi waa miftaaxu lgeyb. Geybku waa waxaa qarsoon ee qaaba cana, innaga inaga qarsoon, furay u yihiin iyo mabda bilow ayay u yihiin. Wa cilmu saacati wuxuu furo iyo bilow u yahay, waa miftaaxu lixayaati alaakhira, nolosha aakhiro oo dhan. Ile qiyaamaha, yowma alqiyaama, maalinkaa qiyaamuhu dhacayo, nolol badan baa ka dambaysa, xayaat alaakhira, taasuu furo u yahay. Algaythna waa miftaaxu lixayaati alard, wayunazil lgayth miftaaxu lixayaati alardi wannabaat. Wuxuu furo iyo bilow u yahay nolosha nabaataadka, geedaha iyo dhulka, oo isaga dabadiibay markaa yimaadaan. Wa cilmu ma fi larxaamna waa miftaaxu lilxayaati addunya. Waxaa arxaamta ku jira cilmigiisu wuxuu furo u yahay noloshan adduunyo. Waalcilmu bima fii gadina waa miftaaxu lilcamali lmustaqbal. Camalka la qaabilaye lagu sii socdo ayuu fure iyo bilow u yahay. Waalcilmu bimakaani lmowtna waa miftaaxu lixayaati alaakhira. Qofku meesha uu ku dhimanayo in la ogaadaana, cilmigaasina wuxuu fure u yahay lixayaati alaakhira. Marka waa jamcu miftax baa la bimacna miftaax, ama waaba jamcu miftaax, miftaaxa jamciisu mafaatiix inuu noqdaabay ahayd, laakiin ya-dii baa laga xadfay. Wa hada mawjuud fi luga walakin biqila. Waxaa kaloo waa jamcu maftixin bifatxi lmiim wa kasri ta. Maftixna waa alkhazaa'in weeyi, marka khazaa'in lgeyb bay noqonaysaa. Marka waxaa la yidhi waa miftaaxu lgeyb, waa khazaa'in lgeyb, waa mabaadi lgeyb, inta waa lagu macneeyey. Ayib, wayaclamu ma fi lbari walbaxr. Waxa beriga joogaa aada buu u tiro badan yahi, mid nool, midaan noolayn, kuwa nool oo malaayiin nooca, kuwa inoo muuqda, kuwa inaga qarsoon. Waxa badda ku jiraana saasoo kale, baddaaba ka badanba beriga. Ilaahay waa og yahay kuliyaadkeeda iyo jusiyaadkeeda. Wamaa tasqutu min waraqati ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alard walaa raطbin walaa yaabisin, ay walaa min raطbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, ay kitaabin maktuubin bayin, mid la qoray oo cad. Ayib, marka hadihi amhilat licilmi illahi subxaana wa tacaala. Intanun Ilaahay inuu og yahay ama ogaalkeeda la gaar yahay maaha, ee waa tusaalayaal Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ballaadhan ee muxiid bikuli shay ayay tusaalayaal u yihin. Wma taxmilu min unha walaa tadacu ila bicilmihi. Min unthaa waa caam, bal waa nasun fi lcumuum, waa nasun fi lcumuum.
Oo waa nakiratu fi siyaaqi nafyi oo mina la geliy, waa minta yidhahdaan waa zaa'ida, zaa'ida fi lcraab, laakiin laysat zaa'ida fi lmacna, oo macnaa ma faa'ideyneysa, macneed waa macnay faa'ideyneysa, oo annasiyatu fi lcumuum bay faa'ideyneysaa mintaasi inay gashay nakirada fi siyaaqi nafyiga dhacda. Marka bani aadam ha noqoto ama noolayaasha kale ha ka mid noqoto, mid kastoo unha ah markay uur yeelanaysa Ilaahay waa og yahay, walaa tadacu ila bicilmihi. Markay umuleysana Ilahay subxana wa tacaala waa ogyahay. Litaclamu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Waxay tacliil u tahay khalqiga Ilaahay ayay laamtani tacliil u tahay. Litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir, ay khalaqa asamaawaat sabc walaradiina asabc wayunazilu lamra, oo amarkii qadarigahaa iyo amarkii sharcigahaa labadaba, ka sharcigoo qurana waa lagu fasiraye, wuxuu sidaa u yeelaa litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Fadakara Allahu alcilma walqudrata bacda alkhalqi. Markuu abuurka sheegay dabadeed buu Ilaahay cilmigii iyo qudrada sheegay. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu amru baynahuna, hada huwa alkhalq. Uma qaala litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir, hadihi hiya alqudra, wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, wahada huwa alcilm. Maxaa laga faa'iidayaa taas? Lianna alkhalqa laa yatimu ila bicilmin wa qudra. Khalqi shay aan jirin in la jirsiiyaa ma dhacayso. Inay arrintaasi ku dhisan tahay cilmi iyo qudro mooyaane. Marka sifatu lkhalqi waa daliilu calaa sifati alcilmi walqudra. Sifatu lkhalqi waxay tusinaysaa Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifada cilmiga iyo sifada qudrada, waayo khalqi taami ma dhici karo ila bicilmin aw qudratin. Faadilatu sifati alkhalqi tadulu cala itisaafi illahi bisifati alcilmi walqudra dalaalata iltizaamin, way ka laazimaysa khalqiga cilmi iyo qudra ka laazimaya. Daliil kastoo khalqiga lagu sheegay dalaalatuliltizaam wuxuu ku tusinayaa Ilahay inuu ku sifaysan yahay cilmi iyo qudro, ilahay inuu ku sifaysan yahay. Hamaratu macrifati cilmi illahi waliimaani bihi, maxaynu ka faa'iideynaa marka la eego xagga suluuga, xagga dhaqanka iyo cibaadada? Garashadaynu garanno Ilahay inuu ku sifaysan yahay cilmi shaamila oo muxiita iyo rumaynta arrintaasi aynu rumayno. Arrintaa midhaha aynu ka goosanayno xagga iimaanka iyo cibaadada iyo habdhaqanka waa kamaalu muraaqabati illahi wa khashyatih. Markaad ogaato Ilaahay wax walba inuu ogay, wax ka qarsoonina haba yaraatay inaanu jirin oo cilmigiisa ka baxsan, arrintaa waxaad ka faa'iideysaa kamaal muraaqaba, inaad si dhamaystira Ilahay u muraaqabayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaanad ka qarsoonayn oo xaalkaaga uu la socdo mar walba aada dareensanaato. Wa kamaala khashyati, ilahayna si dhamaystira inaad uga baqato. Waimtithaali awaamirihi wa nawaahihi, Ilahay wax kastoo uu ku amray ila waa ku og yahay inaad samayso, wax kastoo uu kuu diidayna inaad ka fogaato, meel uu kuu diiday inaanu kugu arag. Dala calaa dalika qowl llahi tabaaraka wa tacala: waclamuu ana Allaha yaclamu ma fi anfusikum faxdaruu. Ogaada Ilaahay waa og yahay waxaa nafihiina ku sugan. Natiijada cilmiga aada ogaateen Ilaahay inuu yahay caalim bima fii nufuusikum fii anfusikum ha noqoto an taxdaru llaha subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay iska ilaalisaan oo amarkiisa aydan khilaafin, wuxuu idiin diidayna inaydan samayn. Wakadalika min hamarati cilmi illahi, min hamarati macrifati cilmi illahi waliimaani bihi xusnu tacabud. Darajat lixsaan baa lagu gaadhaa arrintaa yaqiinsigeeda iyo si dhamaystiran in loo rumeeyo. Nacam.
Aayaadka uu musanifku ku keenay sifat lcilmi waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala wa huwa alxakiimu alkhabiir. Alkhabiir waynu sheegnay oo alkhibra iyo alcilm waxaynu baynahumaa cumuumun khusuusun mutlaqun. Oo alkhibratu waa fardu min afraad alcilmi weeye, fardi ka mid ah afraadda cilmiga. Waa cilmun khaas, cilmi gaara baa magaca khibro la gaara. Waa alcilmu bibawaatin alumuur, waa ogaalka Ilaahay ogaya arrimaha kuwooda qarsoon ayaa khibro si gaara loo yidhaahdaa. Marka alcaliim cilmiga o dhan baa soo gelay, alcilmu bilumuuri ahaahirati walcilmu bilumuuri albatina. Alkhabiirna wuxuu la gaar yahay alcilmu bilumuuri albatina, inuu arrimaha baatinkee qarsoon Ilaahay subxana wa tacaala uu og yahay. Marka baynamaa cumuumun wa khusuusun mutlaqun. Waxaa kaloo ku jira aayaadkan sifatu lxikma, wa huwa alxakiim iyo wa huwa alcaliim alxakiim. Wa ismu llahi alxakiim waa siiqatu mubaalaga ayuu ku yimi oo faciil ah. Musanifku raximah llahu tacaala sifatu lxikma nusuus uma gaar yeelin, lakiin nusuustan uu sifatu lcilmi u keenay baa ayay ku dhex xusantahay. Sifatu markaa alxikmana cinda ahli sunna waa sifatu qaa'imat bidaat illah, waa sifo ilahay daatadiisa ku qumto oo ilahay daatadiisu ay ku sifowdo. Wa macnaha ana allaha yafcalu lumuura ligaayati maqsuudati lahu. Macna alxikma ana allaha yafcalu lumuur ligaayati maqsuudati lahu, waa Ilaahay inuu wuxuu sameynayo uu u sameeyo ujeedo uu uga qasdiyo. Ilaahay waxna bilaa ujeedo ma sameeyo. Wa ana allaha yadacu lumuura fi mawaadiciha almunaasibati lilgaayati minha, iyo inuu arrimaha dhigo Ilaahay meesha gaayada iyo ujeeddada uu ka leeyahay munaasibka ku ah, taasaa ah alxikma. Ismu llahi alxakiimna waa faciil oo bimacnaa faacila, marka xaakim buu noqonaya, sifat lxukmi buu koobsanaya. Mar labaad waa faciil oo bimacnaa mufcil ah, waa muxkim Ilaahay subxana wa tacaala. Idan magacan Ilaahay alxakiim yatadamanu sifatayn min sifaat illah: sifat lxukm, sifada wax xukumista, iyo sifatu alxikma, waa Ilaahay wuxuu sameeyo inuu ujeedo u sameeyo, shay walbana halka munaasibka ku ah inuu dhigo. Marka waa xakiim oo bimacnaa xaakima iyo xakiim oo bimacnaa muxkima. Waay, Ilaahay waa xaakim, xukm ullahina waa nowcaan: xukmun kowniyun wa huwa maa qadaahu calaa khalqihi. Xukumka kowniga xukum qadariyana waa la idhahda, waa waxa Ilaahay khalqigiisa uu ku xukumay, bimacnaa uu sii ogaa inuu dhici doono, Ilaahay uu qoray fi lawxi lmaxfuud, qalinka uu amray inuu ku qoro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray siduu doonay u abuuray, Rabbi subxaana wa tacaala sidaa inuu u dhaco uu doonay. Afartaa arrimood oo laysu geeyey baa la dhahdaa xukum kowniya ama xukum qadari ah. Haddaad xukum kowniya maqasho ama xukum qadariya, waa qadarkii un, wax kala maaha. Qadarkuna afartaa arrimood buu ka koobnaa: cilmun wa kitaabatun, khalqun wa mashii'atun. Nooca labaad xukumka ilahi waa alxukm sharci, wa huwa ma anzalahu fi kutubihi calaa rusulih, waa waxa Ilaahay kutubtiisa uu kusoo dejiyey ee rusushiisa uu la soo diray ayaa xukum sharciga la dhahda. Oo kutubta Ilaahay uu soo dejiyey ee rumeynteedu aliimaan, arkaan uliimaan ay ka mid tahay, waxa ku qoran ayaa la idhahdaa xukum sharciga. Ma anzalahu allahu fi kutubihi calaa rusulih. Walilahi xikmat baaligat fi khalqihi wa amrihi. Ilaahay wuxuu abuurayana lixikma u abuuraa ligaayatin maqsuuda, wuxuu amrayana lixikma ayuu amraa ligaayatin maqsuuda.
Ahlu sunnana sifatu lxikma Ilaahay waa u sugayaan. Laamtaana aayadda Qur-aanka litaclamuu waxay leeyihiin waa laamu tacliil, oo gaayada Ilaahay uu ka leeyahay abuurka samooyinka iyo dhulalka iyo inuu mid walba toddoba ka dhigay, ujeeddada Ilaahay uu uga qasdiyey waa maxay? Waa badantay. Waxaase ka mida si aynu u ogaano Ilaahay inuu ku sifaysan yahay qudra kaamila iyo cilmun shaamil, oo gaayada khalqi samaawaati walard uu Ilaahay uga qasdiyey waxaa ka mid ah inaynu ku garanno Ilaahay awooddiisa dhamayska tiran iyo cilmigiisa shaamilka. Mar kastood samada aragto, dhulkan aragto, waa inaad xusuusato Ilaahay cilmigiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa. Markaasaa rumaynta aada rumaysan tahay Ilaahay inuu abuuray ee wax kuu taraysa oo iimaanay kuu siyaadinaysa iyo istiqaamo iyo toosnaan. Ibnul Qayim raximah llahu tacala masalada ku saabsan yani xikmat llah, Ilahay subxana wa tacaala inuu sifat lxikma ku sifaysan yahay, wuxuu kaga hadlaa kitaabkiisa Shifaa lcaliil fi masaa'il alqada'i walqadari walxikmati waltacliil. Kitaabkaasuu kaga hadlaa. Wuxuu u sheegay 22 nawca min aladila, maaha 22 daliil, waa 22 nooc oo adilo ah, oo nooc kasta adilo fara badan ee hoos imanayso. Waxaa ka mid a oo labada nooc ee ugu muuqashada badan ee Qur-aanka iyo sunnaadka uga dhex muuqdaa isticmaalu lafdi alxikma, inuu Ilahay lafdu lxikma isticmaalay fi lqur'aan bisiiqati ismin aw masdarin, isagoo qaab magac u dhigan, sida wahuwa alxakiim alkhabiir, wahuwa alcaliim alxakiim, ama siiqatu masder isagoo udhiga, iyadoo udhigan xikmaddu, sida xikmatun baaliga fama tugni nudur, siiqatu masder xikmadii ku timi. Taasi Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqotay. Wa hada nawcu min anwaaci aladila addaala cala itisaafi illahi bisifati alxikma. Nooca labaad waa alikhbaaru biana Allaha yafcalu kada likada, waa waran lagu waramo Ilaahay inuu waxaa sameeyo, waxaa awgiina uu sameeyo. Waa xikmaddii. Xikmaddu waa inagii nidhi waa ana Allaha yafcalu umuur ligaayati maqsuuda. Taasina aad bay Qur-aanka ugu badantay. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq, waa wax Ilaahay uu sameeyey, soomaa inzaal lkitaab bilxaq. Weliba muxuu sameeyey? Gaayada maqsuudadii waa maxay? Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Laamkaasi waa laamu tacliil. Wayunazil calaykum min asamaai maaa liyutahirakum bihi wayudhiba cankum rijza shaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Inuu Ilaahay fii qaswati Badrin roob ku shubay nebiga calayh salatu salaam iyo saxaabada, waa ficil Ilaahay uu sameeyey, ligaayati maqsuuda buu Ilahay uu sameeyey. Limaada facala hada? Facala kada likada, liyutahirakum wayudhiba cankum rijza shaytaan waliyarbita calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Xikamkaasuu Ilaahay roobka waktigaa uu shubay uu ka lahaa gaayaadka maqsuudka ah. Lianlaa yakuna duulatan bayna alagniyaai minkum, iyada lafteedu waa tacliil. Ayib, ahlulbidcu waa diidaan in la idhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala yafcalu lixikma, waa diidaan. Muctaziladoo kale waxay idhahdaan laamtan litaxkuma bayna annaas iyo liyutahirakum iyo adilada lamidkaa ku jirtaa waa laam alcaaqiba, waa si ay cidhibta dambe saa u noqoto, ee maaha laamu tacliil. Ibnul Qayim raximah llahu tacala taa wuxuu kaga jawaabay inuu idhaahdo laam lcaaqiba maaha, laam lcaaqiba inama takunu laamu lilcaaqiba fi xaqi man yajhalu lgayba wayacjazu can dafcihi. Laamtu waxay laamulcaaqiba noqotaa Marka cidda markaa ay ku saabsan tahay ay tahay cid qeybka aan ogeyn, qeybka kahortegiisa iyo bedelistiisana aan awood u lahayn. Laakiin ilaahayna taa subxaana wa tacala waa ka nasahan yahi oo qeybka waa og yahay, sidaasoo kale waa qaadirun calaa dafcihi, waxa qeybka ilahay inuu dafciyo awood buu u leeyahay, oo wuxuu qadaray inuu ka dhigo mid aan dhicin, ilaahay awood buu leeyahay arrinta noocaas. Marka laamtani ma noqon karto laamu lcaaqiba ee waa laamu tacliil. Qolada ashcariyada la idhaahdo iyagu ilaahay xikmo waa u sugayaan, laakiin waxay leeyihin ilahay afcaashiisaa tusinaysa, laakiin ilaahay lama odhan karo yafcalu kada likada, waxaas ayuu sameeyaa sidaa awgeed baanu u sameeya, ama yafcalu liqasdin aw ligaayatin lama odhan karo bay leeyihin. Oo tacliilka way anfiyaan, in la in allaha yafcalu licilatin aw liqasdin aw ligaayatin way anfiyaan, laakiin afcaashiisu waa tusinaysaa bay yidhaahdeen, bimacnaa cilal waa tusinaysaa. Walihada baa dee markay usuul fiqiga iyo masaa'il fiqiya ay joogaan ay isticmaalayaan tacliilkii, dee qiyaaskii baaban ka maarmahayn soo maha, oo arkaantiisa ay ka mid tahay alcila. Ayib, macrifatu aw aliimaan bixikmat illahi tabaaraka wa tacaala hamaradeedu waa maxay? Min hamaraat aliimaan bixikmat illahi tabaaraka wa tacaala alطumaniinatu taama lixukmi illahi alkowni washarci. Min hamaraat aliimaan bixikmat illah alطumaniinatu taamatu lixukmi illahi alkowni washarci. Qofka si dhammaystiran u rumaysan ilaahay sifatu lxikma inuu leeyahay, si dhammaystiran buu qalbigiisu ugu xasilayaa xukumka ilaahay ee qadarkaa iyo xukumka ilahay ee sharciga. Walaa yatasakhatu calaa qadari illahi walaa yactaridu caleyh. Ilaahay qadarkiisa isu cadhaysiin maayo, mana ictiraadayo, ma bushinayo oo odhan maayo ilaahay muxuu waxaa u qadaray, inuu sidaa qadara may ahayn, marnaba odhan maayo. Qalbigiisaa ku xasilaya, waayo wuxuu og yahay in xukumkaa ilaahay ee kownigii uu ka ahaaday can cilmin wa xikma. Haddii adiga munaasabadiisu ay kuu muuqan weydana waa lijahlika wa qilati xikmatik aw cadami idraakika lilxikma, waa jahligaaga arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Kadalika xukumka ilaahay ee sharciga markaad ogaato ana allaha xakama dalika lixikma ligaayatin maqsuuda wa ana allaha wadaca kula shayin fi mowdicihi almunaasibi bihi, qalbigaaga wuu ku xasilaya. Axkaamta ilahay ee sharcigaana ictiraadi maysid oo bushin maysid, maxaa sidan loo yihi, sidanaa ka fiicneed, weligaa odhan maysid. Qof jaahil ah oo cilmiga ilaahay iyo ilahay xikmadiisa jaahilka ayuunbaa sidaa idhahda. Bani aadamkana sidiisaba cilmigiisu waa inta ilaahay uu siiyey uun, markaa siduu ilaahay cilmi ugula tartami karaa. Wakadalika xikmadiisuna waa inta ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Cilmiga la siiyeyna aada buu u yaryahay, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Marka waa gariib insaan makhluuq oon jirin oo ilaahay jirsiiyey, cilmi intuu ka haya ay tahay intuu ilaahay baray, weliba inta ilaahay uu baray marka loo eego intaanu aqoon ay aada u yar tahay. Kayfa yujaadilu allah wayactaridu cala axkaami illahi alqadariya washarciya? Siduu ilaahay ula murmayaa oo uga hor imanaya axkaamta ilaahay ee xagga qadarka ama axkaamta ilahay ee xagga sharciga. Nacam. Wa qowluhu baa gale buu uhi jumladda ilahay qowlkiisa subxaanahu xumaan o dhan isaga ka nasahan u yihi watawakal tala saaro cala alxayi, allaha nool, allaha ku safaysan xayaatada dhamayska tiran, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhiman, mid dhimanaya aan ahayn, alladii allahaasoo laa yamuutu mid dhimanaya aan ahayn. Waxaa ku jira markaa aayaddanna oo musanifku u keenay liihbaati sifati alxayaati lilahi tabaaraka wa tacaala.
Ahlu sunna waxay aaminsan yihiin ana lilahi xayaata qaa'imata bidaatihi zaa'idata calayha. Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifo sifatu lxayaa la idhaahdo oo ilaahay daatadiisa ku qumtay, daatadana zaa'id ka ah. Oo mucailadu waxay leeyihiin Ilaahay xayaato waa ku sifaysay oo dee waaba alxayu, laakiin xayaato daatadiisa ku qumtay oo daatada zaa'idka ah maaha. Waa xayaa, sifatu lxayaa daatadiisun baa looga jeeda, waa xayun bidaati. Ahlu sunna waxay leeyihin waa xayun bixayaatin tunaasibuhu wa taliiqu bihi, xayun bixayaat siduu u yahay caliimun bicilmin iyo caliimun bidaati un aan loo odhanayn. Sifo cilmi la yidhaha buu caliim ku noqday, samiicun bisamcin, basiirun bibasarin. Masaladaa had iyo jeer waynu sheegnaa si aad u ogaato farqiga. Oo mucailadu sifatu lxayaa ilahay waa u sugaynaa bay leeyihin, laakiin xayaatadii maxay u celinayaan? Daatadiisa un, oo sifo daatada dheeraad ka ah oo xayaato la yidhaahdo oo ilaahay daatadiisa ku qumtay ilahay u sugi maayo. Waayo, ilahay inuu sifatulxayaat ku sifaysan yahay adilada caqliga iyo adilada sharciga way tusinaysaa. Adilada caqliga ee sifadan tusinaysa waxaa ka mid a sifaad kalaba badanna way tusinaysaa ee hadda meel ku qoro. Ta koobaad ama daliilka koobaad, daliil salbi waliijaab. Daliilu salbi waliijaab daliilka la idhaahdo waa daliil caqli ah, wa huwa imtinaacu ijtimaaci naqiidayn. Daliilu salbi waliijaab haddaad maqasho waa imtinaacu ijtimaaci naqiidayni, laba shay oo naqiidaani isku ah inay kulmaan waa mumtanic caqlan, caqli ahaan waa mamnuuc. Laba shay oo naqiidaani isku ah, naqiidaani baa jira, didaani baa jira. Naqiidaani waa maxay? Maa laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Annaqiidaan waa maa laa yajtamicaan walaa yartaficaan, waa laba shay oon kulmi karin, sida alxayaatu walmowt. Shaygu inuu mar qura noqdo xayun haddana meyitun, xayaato iyo mowt qura, xayaato qura iyo mowt qura, waa naqiidaan, falaa yajtamicaan walaa yartaficaan. Oo suurtagal maaha shay jira in la yidhaahdo laysa bixayin walaa meyitin, xay iyo meyit midnaba maaha. Marka laabudda an yatasifa shayu biaxadihima, midkood waa inuu ku sifoobo naqiidaanka, oo laa yumkin an yatasifa bihima jamiican, labadaba inuu ku sifoobaa suurtagal maaha, ilama kulmi karaani wakti qura, labadaba inuu ku sifoobo wakti qura min wajhin waaxidin. Walaa yumkin an yakhluwa canhuma, labadaba inuu ka marhayana suurtagal maaha, liana naqiidayni laa yajtamicaani walaa yartaficaan, ma kulmi karaanoo labadooda hal mar lama wada heli karo, labadooduna ma wada maqnaan karaan. Marka daliilka maxaa la idhaahdaa? Daliilu salbi waliijaab, oo waa imtinaacu ijtimaaci naqiidayni. Daliilu salbi waliijaab macnihiisu waa sidaa, waa laba shay oo naqiidaani inaanay kulmi karin. Marka alxayaatu walmowtu maxay isku yihiin? Waa naqiidaan, Ilaahay kuma kulmi karaan labadaas, labadana kama wada madhnaan karo. Mowtkuna waa sifatu naqsin, marka laabudda an yatasifa bilxayaa. Marka maxaa laga maarmaan noqonaysa? Inuu ku sifoobo bisifati alxayaat. Ila haddaanu sifat alxayaat ku sifoobin, didkeeda oo jahliya inuu ku sifoobay noqonaysa. Jahliguna waa sifatu naqsin, wallahu munazahun can sifaati naqs. Daliil kale waa daliil kamaal, daliilka la idhaahdo daliil kamaal, isna waa daliil caqliya. Almutasifu bilxayaati akmal miman laa yatasifu biha, ka xayaatada ku sifaysan iyo ka xayaatada ka maran keeba akmalsan? Ya ka xayaatada ku sifaysan. Marka alxayaatu akmalu min almowt walkamaalu lilah, kamaalkana ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Mar haddii sifatu lxayaat sifatu lmowt ay ka akmalsan tahay, Ama cidda xayaat ku sifaysan ay ka akmalsan tahay cidda xayaato ka madran, dee kamaalka Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Daliilka saddexaad daliil waahib ilkamaal baa la dhaha, daliil waahib ilkamaal. Oo alxayaatu soo kamaal maaha, sifat alxayaa waa kamaal. Man wahaba alxaya sifat alxayaa, ka nool yaa siiyey sifat alxayaa? Allahu subxana wa tacaala. Wafaaqidu shay laa yucطih. Ilahay haddaanu xayi ahayn xayaato ma bixin kareen. Marka inuu xayaato bixiyey oo uu hibeeyey waxay daliil u tahay inuu xayaato ku sifaysan yahi. Daliilu waahib ilkamaal baa la dhaha. Wuxuu ku iman doonaa samciga, basarka iyo adiladan ku iman doontaa, cilmiga, inta waad u daliishan kartaa. Daliilka afraad waa muqtadayaat arububiya, o alxayaatu waa min muqtadayaat arububiya. Ilahay waa rabbi bilaa shak, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyah. Rabbina ma noqon karo midaan xayi ahayn, ile rabbigi waa inuu wax sameeyo, waa inuu wax abuuro, waa inuu wax dilo, waa inuu wax darajeeyo, waa inu midaan xayi ahayna arrimaha ma qaban karo. Marka rububiyatuhu taqtadii xayaatahu, wa sifatu rububiyatihi tadulu cala itisaafihi bilxayaati dalaalata iltizaamin. Sifatu rububiya inuu ku sifaysan yahay waxay daliil u tahay inuu xayaato ku sifaysan yahay, laakin dalaalat muaabaqana ma dalaalat tadamunna maaha, wa dalaalat liltizaam, maanaa way ka laazimaysa, way ka dhalanaysa. Afartaa daliilba waxay tusinayaan oo adila caqliya ah sifat lxayaa inu ilahay ku sifaysan yahi, daliil salbi waliijaab iyo daliil lkamaal iyo daliil waahib lkamaal iyo daliilu muqtadayaat rububiya. Waayahay, ilahay xayaatadiisu waa xayaatun kaamila, walam yasbiqhaa cadamu walaa yalxaquhaa fanaa. Cadam kama horeyn oo mar aanay jirini ma soo marin. Wa huwa alawalu, ilahay wuxuu awal ku yahay bidaati wa sifaatih, daatadiisa iyo sifaatkiisa ay alxayaatu ka mid tahay. Kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Makhluuqaadku waa dhammaanaya, laakiin ilahay dhammaan maayo, waa baaqi ilahay subxana wa tacaala. Marka waa xayaatun kaamila. Xayaatada makhluuq waa xayaatu naaqisa, sabaqahaa cadamun wayalxaquhaa fanaaun. Mar aana jirin baa soo martay. Insaanka ilahay maruu ka hadlayay muxuu yihi? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shaya madkuura. Waa mar aanu jirin baa soo martay, inuu dhammaadaana waa ku soo socotaa. Kulu shayin haalikun ila wajha, kulu man calayha fan wayabqa wajhu rabbik. Nacam. Walihada xayaat llahi tatadamanu jamiica sifaati alkamaal. Mar hadday xayaatun kaamila tahay, sifaatu kamaal oo dhan bay koobsanaysaa. Oo xayaat llahi tadulu cala itisaafi bijamiici sifaati kamaal dalaalata iltizaamin, oo kamaalu xayaati waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya sifaatu kamaal oo dhan ilahay inuu ku sifaysan yahay. Lianna kula naqsin fi lxayi inama kana min naqsin fi xayaatihi. Nuqsaan kasta oo ka nool ku sugan, sifatu naqsi kasta oo ka nooli uu leeyahy, waxay ka dhalatay nuqsaan xayaatadiisa ku sugan. Wailaa low kamulat xayaatuhu lama itasafa bisifati naqsin. Hadday xayaatadiisu xayaatun kaamila noqon lahayd, sifatu naqsi kuma sifoobeen. Nacam. Min hamaraat aliimaan, intaan intaa u gelin, ilahay wuxu uhi aladi laa yamuut. Walimaada baa ilaahay looga anfiyey mowtka? Waa likamaali xayaati. Oo jaaa la soco sheekhow, waxaad odhan kartaa alxayu inuu yahay baaba la sheegay, aladi laa yamuutu maxaa loo yihi? Lianna hunaaka axyaa yamuutuun, kuwa nool baa jira oo dhimanaya. Waayo xayaatun baa xayaatu naaqisa oo yalxaquhaa fanaa wa halaak, laakiin xayaat llahi waa xayaatun kaamila walaa yalxaquhaa mowtun wa fanaaء wa halaakun. Marka jaءa nafyu lmowti bacda ihbaati alxayaa libayaani kamaali xayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa mowtka loo anfiyey markii ilaahay inuu xayi yahay la sheegay dabadeed, libayaani kamaali xayaati illah, Xayaatullah inay tahay xayaatun kaamila walam yasbaqhaa cadamun walaa yalxaquhaa fanaaun, si loo caddeeyo ayaa loo sheegay. Min hamaraat aliimaan bisifati alxayaa, rumaynta la rumeeye sifat alxayaa inuu Ilaahay ku sifeysayey, midhaheeda waxaa ka mid ah quwat alictimaadi cala Allahi wathiqatu bihi. Ilahay xayaatun kaamila inuu ku sifeysayay haddaad rumayso, Ilaahay si xoog badan baad u cuskanaysaa, waad u tala saaranaysa, waanad ku kalsoonaanaysaa. Walihada ta'amal fi اlrabطi bayna altawakuli cala Allah wa bayna ismihi alxay, sida la ysugu xidhay amarka layna amray ilahay inaynu tala saarano iyo magaciisa alxay. Lama odhan watawakal cala alcaziiz, watawakal cala alqawiy, ama watawakal cala alcaliim, ama watawakal cala asamiic, lama odhan. Waxa watawakal cala alxay, liana aliimaana biitisaafi illahi bixayaati alkamila yuuriثu alcabda ictimaada cala Allahi watawakula wa hiqata bihi. Sababtaasaa la isugu xidhay. Midhaheeda waxaa ka mid ah athanaa cala Allah bima tasafa bihi min sifaati alkamaal alati tadamanatha sifat alxayaa. Sifat lxaya waxanu jamiicu sifaat alkamaal bay koobsanaysaa oo dalaalat liltizaam ay ku tusinaysaa. Marka haddaad si dhamaystiran u rumayso Ilaahay sifat lxayaa xayaatun kamila inuu ku sifaysan yahi, Ilahay sifaatkiisaas oo dhanna waad rumaynaysaa, ilahayna waad ku amaanaysaa. Wa min hamaraati dalika maxabat llahi tacaala. Ilahay markaad ogaato ana mutasifun bixayaatin kamila waad jeclaanaysaa, lianna hada jamaal wannufuusu tuxibu ljamiil. Waayo waa jamaal arrinta noocaasi ah inuu yahay xayun bixayaatin lam yasbiqhaa cadamu walaa yalxaquhaa fanaaء watatadamanu jamiica sifaati alkamaal, wadaliilu cala jamaal illahi tabaaraka wa tacaala. Nafuhuna jamiilka way jecel yihin. Nacam. Aayaddan u dambeysay aynu akrinay, wa qowluhu tacala litaclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Tatajaadabuha sifataan, laba sifo ayaa kala jiidanaya. Macnaa marka loo eego maqsuudka musanifka, ma wuxuu uga qastiyey sifat lcilmi inuu u daliishado, waayo waxay ku xigtaa aayaadkii sifatulcilmi ka hadlayay, waxaana ku jira ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, in Ilaahay shay walba koobay xagga cilmiga. Mise musanifku sifo kale oo mustaqila cilmigaha laguba sheegay ayuu u daliishanaya, oo ah sifat lqudra. Labaduba waa dhici karaan. Tii ay noqotabana aayaddu labada sifaba way tusinaysaa, inuu Ilaahay cilmi muxiita ku sifaysan yahay iyo Ilahay inuu ku sifaysan yahay qudra shaamila taama, ana Allaha litaclam ana Allaha cala kuli shayin qadiir. Marka alqudra waa maxay? Alqudra waa wasfun oo yatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni cajzin. Wasfun wayatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni cajzin, waa sifo ka ay shanigiisa ka mid tahay inuu wax sameeyo, inuu ficilka sameeyo u suurto gelisa si aanu cajzi ku jirin, yacanaa tamar dara aanay ku jirin, awood dara aanay ku jirin. Wasfun oo yatamakanu bihi alfaacilu min alficli biduuni cajzin. Biduuni cajzin taa maxaynu ka fahanay? Ana aladii yuqaabilu lqudrata huwa alcajzu, qudro cajzi baa ka soo horjeeda. Ama alquwatu fayuqaabiluha adacfu, quwadana dacfi baa ka soo horjeeda. Sifat lquwa markaynu marayna inu sheegi doonaa alfarqa bayna alqudrati walquwa, qudro iyo quwo maxaa udhexeeya? Mutaraadifaan baa mise waa waxbay ku kala duwan yihin? Ictiqaadu ahli sunna waxa weeye an Allaha tabaaraka wa tacaala mutasifun biqudratin qaa'imati bidaatihi, Ilahay inuu ku sifaysan yahay qudro iyo awood daatadiisa ku qumta oo zaa'ida calaa daatihi ah.
In badanna Qur-aanka waa lagu sheegay sida aayaddan iyo wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waxay culimadu ka hadleen masalada ku saabsan bima tatacallaqu qudrat llah, ilahay qudradiisu maxay ku tacalluqday? Cilmiga ilahay muxuu ku tacalluqaa? Bikuli shay, soo maaha? Shay aanu ku tacalluqin ma jiro. Qudradu sidaasoo kale ah oo shayga mustaxiilka mumtanica lidaatihi, ma waxaa la odhanaya Ilaahay qaadir buu ku yahay mise qaadir kuma aha? Sida haddii la keeno su-aasha hal illaahu yaqdiru an yakhluqa milahu, horta miluhu inuu jiraa wax dhici kara miyay ta? La, waa mumtanic mustaxiil lidaatihi wey. Marka ma waxaad odhanaysaa maya, Ilaahay qudraad ka anfinaysaa, mise haabaad odhanaysaa? Waay, maya, labada midna ma odhanayno. Ahlu sunna aladi caleyh ahlu sunna waxay ana qudrat llahi tatacalaq bilmumkin. Ilahay qudradiisa waxay ku tacalluqdaa shayga mumkinka ah, ama mawjuud ha noqdo markaa mid jira ha noqdo, ama mid macduuma ha noqdo. Mumkinka maxaa looga jeedaa? Waa maa yasluxu an yushaa, waa waxaa la dooni karo. Ama almuxaalu lidati mithlu kowni shay lwaaxidi mawjuuda macduuma wa an yakhluqa allahu milahu aw yucdima nafsahu, waxaa mustaxiil lidaatihi baa la dhahdaa, inuu shaygu mar qura noqdo mid jira haddana aan jirin, inuu Ilaahay subxana wa tacaala isagoo kale abuuro, ama inuu Ilaahay subxaana wa tacaala is-icdaamiyo. Waxyaabahaasi waa ashyaa mustaxiila lidaati, iska waa mumtanic, waxaan dhici karin wey caqlan wa sharcan. Ashyaada noocaasa Ilaahay qudradiisu kuma tacalluqdo. Ilaahay qaadir buu ku yahayna lama idhaahdo, qaadir kuma ahana lama idhaahdo. Qofka ku weydiiya hal illaahu yaqdiru cala an yucdima nafsa, waxaad tidhaahdaa ina hada mumtanicun wamustaxiilu lidati waqudrat llahi laa tatacalaqu bilmumtanicaati lidatiha walmustaxiilaat. Ilahay qudradiis kuma tacalluqdo, ugu jawaab. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya madhabka ahlusunnaha fi hadi lmasala markuu ka hadlayay wuxuu yihi an Allaha tacala cala kuli shayin qadiir wa kulu mumkinin fahuwa mundarijun fi hada. Wax kasta oo mumkina oo in la doonaa ay suurtowdaa waa soo gelayaa cumuuma qowl llahi tacaala calaa kuli shayin qadiir. Minhaaj sunuusa ku wuri juska labaad saxa 293. Waxaa kaloo uhi fakulu maa yasluxu an yushaa fahuwa caleyhi qadiir. Wax kastoo ay suurtowda in la doonaa waa kee kaas? De wixii mumkina mustaxiil iyo mumtanic lidaati aan ahayn, fahuwa caleyhi qadiir. Majmuuc lfataawa mujaladka 12aad saxa 331. Waxaa kaloo uu yihi almumtanicu linafsi gayru dakhilin fi cumuumi qowlihi tacala in Allaha calaa kuli shayin qadiir. Shayga iskii mustaxiil waa waxaan dhici karina, cumuumu qowli llahi tacala in Allaha calaa kuli shayin qadiir ma soo gelayay buuhi. Oo bimacnaa qudrat llahi laa tatacalaqu bilmumtanicaat lidaatiha walmustaxiilaat. Majmuuc lfataawa mujaladka sideedaad saxada 383. Sheekh Ibn Cuthaymiinna sidaasuu yidhaahdaa, walihada wuxuu naqdiyaa qowlka saaxibu Aljalaaleyn uu yidhaahdo in Allaha calaa kuli shayin qadiir waxaa laga istinoonayaa daatadiisa, oo ilaa daatahu baa la odhanaya, maanaa daatadiisa ma awoodo. Wa hada galط. Ilahay daatadiisa oo kale inuu sameeyo ama daatadiisa inuu ifnaa iyo icdaam ku sameeyaa waa mustaxiil, walmustaxiilu lam yadkul fi cumuumi qowlihi tacala in Allaha calaa kuli shayin qadiir, maba gelinba. Takhsiiskuna wax galay lafdiga ayaa lagaga saaraa, soo ma? Istinaaguna wuxuu ka mid yahay min turuqi takhsiis. Marka looma baahnaba, maba gelinbe shaygan mustaxiilka ahi, maba gelinba cumuumka eh, maxaaba laga istinoon doonaa oo laga soo saari doonaa. Halkaa xikmada intaanan dhaafin oo Alxakiim Alkhabiir, wadaadada Soomaalidii marar badan markay fasirayan waxay dhaha alxakiim waa kafalka suuban. Khalad maha, laakiin waa tafsiir qaasira weeye.
Oo Ilahay xikmadiisu falkiisa ama ficilkiisu kuma tacalluqna, bal xikmat llahi acamu tacaluqa min tacaluqiha bificlih, ficilkiisa qura kuma tacalluqo, bal ilahay waa xakiimu fi afcaalihi wa xakiimu fi axkaamihi. Afcaashiisa khalqigoo kale ilahay xakiim buu ku yihi, axkaamtiisa qadariga ilahay xakiim buu ku yihi, axkaamtiisa sharcigaana ilahay subxana wa tacala xakiim buu ku yihi. Marka xikmadiisu kuma koobna ficilkiisa oo qura. Ayib, sifatu alqudra, rumaynta la rumeeyo maxaa laga faa'iidaya? Hamarat liimaan bi hadihi sifa waa tawakulu cala Allah. Oo markaad ogaato ilahay wax walba inuu awoodo, Allaha wax walba awoodaad cuskanaysaa, ku kalsoonaanaysa, aad isku hadlaynaysa. Wa quwatu muraaqabat llahi walkhawfu minhu. Ilahay wax walba waa awooda. Ilahay wuxuu awoodaa inuu dameer kaa dhigo, dameer hadda inuu nafta kaa qaado ilahay awooda, inuu ku cadaabo awooda ilahay subxana wa tacala. Albaab kasta inuu kaa soo xidho oo cidhiriga ugu daran adduunya aakhiraba uu ku geliyo ilahay awooda. Marka awoodda ilahay waxay kugu dhalinaysaa baqa ilahay aad ka baqato iyo muraaqaba ilahay subxana wa tacala xaggiisa inaad iska eegto oo aad ka digtoonaato waxaa Rabbi subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya, ciqaabkiisa sababu noqonaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.